Yaa khayraadka laga qariyay buu leeyahay soo saaritaankiisa, sababta hore cadowga u hortaagnaa buu leeyahay in la soo saaro. Cadowga uu sheegayo waa asaga mikrofoonka haysta.
Ee Soomaaliga ah.
Ee Soomaaliga.
Ee afka guduudan.
Ee afka guduudan ayuu la hadlayaa. Dareen male. Marka dad comment waxay soo qorayaan, war waxa Soomaaliya dareenka baa laga dilay. Dareenka hadday wiilal aan ogay ay ahaan lahaayeen, dee dhegta raadkeeda goyn lahaa.
Maya, war baan kuu sheegayaa. Soomaalidu goor Ilaahay ku soo celiyaba.
Dareenka ka dhintay.
Maya, goor Ilaahay ku soo celiyaba shimbirkii baa ka duulay.
Shimbirki.
Shimbirkii baa ka duulay.
Shimbirka wadaniyadda.
Shimbirkii dawladda kacaankii siduu u duulaba iyo intii, maxaan ku dhahayay, waagii dambena waxaa u waday jabhadda ONLF, qoladii wadaniyiintaba waday. Intiina wax allaale wixii maamul goboleedyada ahay Soomaaliya ee ka jiray ayaa futada wada haysto wada, maxaan ku dhahay, nin walbaba shaah buu ku raadsanayay.
Waan gartay.
Puntland 14 nin baan maanta haynaa, imsaad naga siin hadda waa lagu gorgortami.
Dhaqaale.
Dhaqaale. Somaliland maxaan dareys baan idinku bedelaynaa, 30 nin baan haynaa. War waxaani marka Ha, dareys bay ku bedelanayeen.
Dariis baa lagu bedela dad nool nool.
Waxaani marka Soomaalidu shimbirkii baa ka duulay. Waataan kuu sheegayo, waa wada sanuun raadis wey. Dadkan waa dad jabay, haygu se Ha, haddana Cagjar nin la dhaho yaaba haystaba oo dhagala, uu dhagala yahayba.
Waa dad jabay. Wuu maqan yahayba.
May, waa nin dhagalaba. Kursi buu ku dhagala yahay.
Kursi ku maqan yahay.
Kursi buu ku dhagalaya, waa nin dhagala wey. Okay, waxaan u gudbaynaa.
Waa kusoo wadaa. Marka Tigraygu waa niman ee maaragtay yaqaano, waxay yaqaanaan, waa niman qadiyad leh, waa niman dantooda yaqaana. Ninka raggaha in uu nin aynigii ah, qayrkii ah uu gumaysto uu rabo, uu gumeeyo uu rabo, asagoo markasta uu kor kaga taagnaada waa raganimo. Ninku dooni mahaado adoo Soomaaliya hadday Tigray intay soo dulaan ay rabaan deegaankaaga inay kugu maamulaan, dee hadday kaa itaal roonaadeen ay xiniyahooda kuu sheegteen, ragga ragnimadooda waa la qiraa, waa la qiraa. Tigray waxay diideen dowladda Etoobiya inay say doonta ay ka yeesho sideeda oo hantidoodii iyo xoolahoodii iyo dadkoodii iyo siyaasigooda ay ku caburiso oy meel ka dhigato, ay maaragtay ka xun un ay usoo jeerto. Tigray waa ay diideen. Ciidamadana maanta way tababareen. Ciidamadaasna waa ciidamo aakhir waxa loo tababarayo, qalabka military loogu qaybiyey ee noocaa loogu diyaariyey waa inay deegaankooda difaacaan. Laba mid una waayo: inay dalka Etoobiya ay ku qabsadaan iyo inay dalkooda ku xoreeyaan. Ciidamada labadan baa loo tababaray. Dowladda Itoobiyana uma tababarin, waxna lagama weydiinin. Maalinka qalinjibida bisaa la tusa si cadowga u naxo. Waa kuu daari doonaa muuqaalka. Marka anugu waxaan leeyahay nimankaa Tigrayga waddaday mareen cid ku dayata Ilaahay hana siiyo oo sanka ayagoo bahasha xabadka geliyay oo dhimashada ogolaada. Tigraygu ayagoo barwaaqaysan oo wada taajiriin ah oo Etoobiya intay 30 sano ku dhawaad haysteen, waxa warshado gobolkooda laga dhisay, dhulkooda dhan wada dhala yahay, yaa waxay ka doorbideen intii la gumayn lahaa ee maaragtay ku Cagjar oo kale oon ayaga matelin oo shilimaad qaato de sida hadda Getachew Reda oo kaleete oo markii horeba afhayeen laga dhiganayo noo hadalday wixii loo soo qoraa ku hadli jiray, tii madaxweyne looga soo dhigo siduu doono laga yeelo ay noqon lahaayeen inay 1 milyanna ka dhimato, 1 milyanna ka barakacdo, 1 milyanna ka dhaawacanto yaa ugu talagaleen. Wataa maanta guul bay joogaan. Abiy Axmed
Aabba uu leeyahay.
Aabbo uu leeyahay ku tegi kara gobolka Tigray male. Wuu ka warwareegaya hadda. Fiiri, wuxuu dhihi ciidamaan daaburayna wadada gobolka Cafarta ciidanka lagu sideyn ilaa Burre gaadha, xaggana ilaa Suudaan xuduudkeeda gaadha. Tigray lama aadi karo.
Fooda lama gelin karo.
Foonta lama gelin karo. Marka raggaasi maanta Abiy raggaasi wax walba uu ku doorsan lahaa oo maarata ay isaga ku hoos iman lahaayeen. Hadduu dhihi lahaa war wax walba ay naga dhigayaan dalka dhan baan, hadduu dhaho 20-ka wasiirba Tigray baan ka dhigi ee ayna xukuumadda ku doorsan lahaa, laakiin ayagaa rabin, sababtoo tahay cirdigooda ayaa wax walba ka weyn. Marka xaaladda Tigray iyo Eritrea waa laba qowmiyadood, midna waa Tigray, midna waa Eritrean. Labadu Abiy ma xukumi doono, ayagaana aakhir ku tukan doono oo kala diri doono. Sababtoo tahay ayaga haddayna kala dirin wayna Abiy Addis Ababa kula dagaalamin, ayagaa nabad fiican ku seexanin, ayaga ayaa nabad fiican ku seexanayn. Marka anugu waxaan aaminsanahay maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda in Abiy Axmed laga tallaabo qaadi doono. Waa kaas.
Waayahay, Soomaaliya lu gudbaynaa.
Dhinaca deegaanka horta hal mar.
Haye.
Waxaan rabaa fariin naga soo gaadhay dhankan gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Garbo, iyo muuqaalo aan daawaday inaan fariin halkan uga diro. Nin waxaa jira ee la dhaho Cornel Geeljire. Waa nimankii dhigyacabkaa ee Cabdili waagi uu tababaray, laakiin maanta Cagjar baa ku shaqaysta. Waa nin reer Faafaneeda oo halkaa kasoo jeeda, beesha Jidwaaq kasoo jeeda, sida xogta laygu sheegay. Ninkaasi wuxuu xukumaa birgeerka Garba degan ayuu xukumaa dadka wuxuu.
U isticmaalaya sidii waagii TPLF-ta.
Yuu laynayaa.
Gabdhaha habeenkii ku kaxaysan baa la guryaha kaxay kala bixi.
Haye.
Gabadha xerada lagaaga yeedhaya.
Haye.
Waa lagaa shakiyey, xerada lagaaga yeedhaya.
Haye.
War wixii waa laga gudbay Tigrayga, dadka aad dhawaateynaysa maxay tahay? Haddaad saa u hadasho qoriga binaadkiisa mukula dhicbaa layidhi.
Wuba ku dili.
Wuu ku diliba.
Haye.
Habeenkaas dad buu saxbaalaa baa layidhi.
Oo laayaa.
Wuu laayaa.
Haye.
Waa nin manaxa ah.
Dilka markaa iyo dad waxbaa u dheer marka ninkan.
Ninkan waxbaa u dheer dilka.
Haye, maxaa u dheer?
Cagjar baa dhex socda.
Haye, iyo
Cagjar iyo Xuseen Qaasim ayaa dhex maraya oo dadkan layanaya.
Haye. Ko. Ko.
Ninkan waxaan u malayn hadda inta laga diiwaangeliyey dhowr boqol oo qof uu dhibaateeyey intuu halka joogay.
Haye.
Cid ka qabanaysana male. Dowladda intaas jeera dacwo loo gudbiyey.
Ko.
Geeljire wuu saxsan yahay ma dhahayaan. Geeljire, geeljiraa la dhahaaba. Isagoo geeljira askari laga dhigay oo darajadaa la siiyey.
Haye. Haye.
Waxna ma qoro, waxna ma akriyo.
Haye.
Wuxuu yaqaanaa kan qabta kan dila bas uu yaqaanaa.
Haye.
Marka ninkaas waxaan leeyahay wadhi horta sharcigu ku qaban doonaa oo dee rag hortaa boqorro ismooday ayaa maanta meel ay seexdaan garan oo derbi jiifa oo dee raggii adigu soo tababaray iyo kuwii kaa weyna madaxdaadaha ayaa maanta qaxooti ah. Cagjarra geed ka dhexbay deegaanka ma ah. Geed ka dhexbay deegaanka ma ah. Deegaankana wuu isbedeli, xaqaa iman doona, muwaadinkii wadanigaa iman doona, adna balaayo Ilahay kugu sallay doonaa. Marka ninkan waxaan leeyahay horta inuu xishooda ayaa ficnaan lahayd oo ku quus qaato kuwii ka horreeyey. Hadda rag badan oo saraakiil waxaa jooga Jigjiga jooga, xataa ninkan hadda Gafaydho la dhaho, dadka waxaa la yidhi nimankan niman maxaasa baa u shaqayso oo kuwii Cabdi Iley ah tiim uu kala soo hadhay. Ilaan tiimku moogtahay way shaaliqayaashii oo dhan wax yar mooyeen waa laskaga shaqaystaa, nimankana ku shaqaysta. Hadda nin waxaa jooga muxuu ahaa Ilbir muu ahaa mise magac kaaran buu lahaa. Rag badan oo hadda waxaa jooga dilaayaal ah oo gobolka joogaa jira oo ninkan Gafaydhaa uu maalinta dadka ka qabto. Gafaydha wuxuu leeyahay war dadka u nasteexaya, ayaguna markaaba kaarahay kula dabamarayaan, kabay ku marinayaan. Haddii nin waxaa la ii sheegay gobolka Shabeelle jooga, gaar ahaan dhankan wuxuu joogaa baa la yidhi Baarey. Dadka wuu diirtay baa la yidhi. Waxaa la yidhi hadduu gaadhigiisu jid kaaga soo baxo, haddaad gaadhiga ka bixin wayo kaa hor yimaado dheedh iyo waddada may khaldan tahay, gaadhiga dhan dushu kaa marin baa la yidhi. Haddaad gaadhi wadato wuu ku marinba, xal lama weydiin karo. Marka raggaasi inay qaxayaan maan aaminsanahay ani maalin maanta ka mid ah maalmaha inay qaxi doonaan ayaan aaminsanahay. Marka ninkaa Geeljiraan waxaa leeyahay fariintaada way soo laalaabatee, niyow intuu sharcigu ku qabanin aduu is xisaabaan leeyahay okaas.
Waayahay, dhanka Soomaaliya u gudbaynaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladii Waqooyi Bari xagee kala maraya?
Niyow ninka Xasan ahaa waxa lala yaabay ku dhaaqay.
Jabuuta looga soo dhiibay.
Waxaan kolley fariintan meel kale kasoo gaadhay. Waxaan u malayn ninkii Cumar Geelaha xukumi jiray iyo Saadiq John wax la soo hadlay garan maaye. Ninkii memory waa laga bedelay, isagoo intuu yidhi xafladdu waxay dhici doontaa taarikh 20, maantana waxaa la marayaa 23. 20 baa la isku madaxweyne in la caleema saaro, isaga dartii u baaqanaysa. Dee Xamsena waad garan, dee Xamsena isaga dib u haya ayaa wuxuu yidhi waxaan ku imanayaa markaad maxaabiistii daystaan. Maxaabiis maxay tahay? 400 oo raggii dadka baabiyey ay ku jiraan laga xoreeyey Gooja Cadde. Markaad sii daysaan, hadday markaan imaadaan sii daynaynaa maha, markaad sii daysaan unbaan imanayaa oo kasoo qayb gelaya. Dee Waqooyi Beri waa la wada dhistay, Soomaali dhan baa wada dhisatay. Nimanka inay dambiilayaalin waa laogyihin, sharci cad baa lagu sii dayn karaa oo heshiis ah. Dee seen kusii daynaa, wadadeen kusii daynaa madaxweyne? Annagu horaan 20 u sii dayna waagii ra-isul wasaaraha, 20-ka 20 in lagu bedelaa waxba Somaliland weli mayna soo dayn. Somaliland afar noo majeerteen oo dani ay kula heshiinayeen ay sii daayeen oy garow ka dejiyeen. Maxaabiistii reer Waqooyi Bari lama soo daynin. 20-ka intaad naga qaadeen aad Muqdisho geyseen kuwii aad dhahen waa in lagu soo bedeli, Somaliland ma soo dayn. 400 sii daaye, dadkanagina way xidxidhan yihiin, kuwii dagaalkana waayan weli dagaal bay nagu hayaano, mayna qirin inaan laba dowladoodna waa kuwan og noo fadhiya. Madaxweyne seen kusii daynaa? May hadduu kale wixii baraanki buu noqon doonaa, aqoonsi ma jiro, baraanki buu noqon doonaa oo waxaan dhahnaa waxba kama jirin. Xalay ha marka hadda saacadii ugu dambeeyey halkaasi maraysa baashu oo uu hanjabay uu leeyahay waxba kasoo qaad ma noqon doono haddayna sii dayn. Firdhiyo odayaashii ku celiyey. Waxaa la yidhi annagu waxaan kusii dayn karnaa heshiis, Somaliland maxaabiista soo dayso, dhulka ragan ha ka baxdo, hana ogaato inay maamul deris la tahay. May anoo Xasanaad kusii daynaysan wejigay. Dee meel kalaa laga soo diray ninkan.
Yaa soo diray?
Cumar Geelaa soo diray.
Haye.
Iyo odayaasha meesha reer Sheekh Isxaaq yaa soo diray.
Wax kalaa ka dhex hadlaya ninkan la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Marka anigu waxaan dhihi lahaa nimanka reer Waqooyi Bari iska daaya Xasan. Xasan ma daahiro, dowladnimana ma soo wado.
Muddo yar baa hadhay.
Muddo yar baa waadhay, yuuni la goyni dhulkii nigaa xoraysta. Ninkaas Xasan waxaa dadaan wax aan sii daynayna male. Xafladda haddaad iman weydana waa la dhig, madaxweynena waa la caleema saari, dunidaas la shaqaysa wakaas.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Shidi oo asugu inta badan ba ka faallooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalkaasi Ethiopia. Daawadayaal, barnaamijka like-ta iyo subscribe-tana ha ka iloobina, idinkoo aad u mahadsan. Nabadgelyo.